Gudoomiyaha guddiga diyaarinta xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Maxamed Cali Xirsi, oo waraysi gaara maanta siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya xilli aan ku booqday xafiiskooda magaalada Gaalkacyo, ayaa faahfaahin ka bixiya halka uu marayo qorshaha dhismaha xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo ahmiyadda bulshada Gaalkacyo ay u leedahay dhismaha golo deegaan oo sharci ah, islamarkaana waafaqsan habraaca dhismaha golaha deegaanka degmo ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya, isagoo dhanka kalena xusay inay jiraan tabashooyin yaryar, kuwa uu sheegay in la rajeynayo in xal laga gaaro.
Waxaan u sheegayaa howlihiina laga sugahayay ee doorashada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxay noo mareysaa meel gabagaba ah oo aada iyo aada u fiican. Meeshaas ayay mareysaa. Ummaddaan u sheegaynaa bishaan 15-keeda, haddii Ilaahay idmo, August September aan ku jirno, waa inaan soo gabagabaynaan rajaynaynaa oo la doorto, magaaladan ay yeelato council taya leh iyo maayar iyo ku-xigeenkiisii inaan usoo dhisno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Wax yar ayaa naga dhiman oo ah ergada tababarideedii iyo waxyaalihii dadkii xulustii keliya oo ergooyinka xildhibaanada la soo xulahayay. Marka sidaas awgeed oola socda.
Maxamed Cali Xirsi, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, ayaa sidoo kale mar aan wax ka weydiiyey waxa uu kaga duwanaan karo golaha deegaanka cusub ee degmada Gaalkacyo kii ka horreeyey waqtigiisu ku ekaa 2dii bishii Februari ee sanadkan, waxa uu sheegay.
Uga bedelan yahay golihii hore oo meesha ka dhisnaa wuxuu ahaa golo uu maaragtay layska dhisay oo si unkadiisa layskaga dhisay. Ma ahayn golo deegaanoo la aqoonsan yahay, ama wasaaradda arrimaha gudaha ha ahaato ama federaal ama Galmudug ama hay-adaha caalamiga ah. Ma ahayn si rasmiya wax loo aqoonsan yahay ma ahayn. Laakiin maantay waxaan raacnay habraacii dowladaha, dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug iyo hay-adaha ku shaqada leh ayaa dhammaan iska kaashaday. Wax loo dhan yahay ayaan rabnaa meesha inaan ka soo saarno haddii Ilaahay idmo.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa bilihii u dambeeyey ahayd mid si weyn looga dareemayo ololaha u diyaar garowga dhismaha golo deegaan Gaalkacyo iyo doorashada hogaanka maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmuduga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.